Wuxuu ka mid yahay ciidamada Ibliis.
Cudurrada ku dhaca bulshada aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah alxasad. Xasadka iyo xaasidnimada maxaa la yidhaahdaa? Xasadka waxaa la yidhaahdaa karaahatu nicma wa xubu zawaaliha can ilmuncami calayh. Nimcada qofkan Ilaahay uu siiyey inaad la nacdid, isla markaasna aad jeclaysatid in Ilaahay ka qaado. Labada arrimood ayuu ku kooban yahay. Qofkan nimcada uu haysto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay sharaf iyo qiimo kale, cilmi, hadday tahay maal, hadday tahay awlaad, hadday tahay qurux, wax uu Ilaahay uu siiyey oo nimco ah, qofkan Ilaahay uu siiyey inaad nacdid oo qalbigaagu dhibsanayo, isla markaasna aad jeceshahay in Ilaahay ka qaado, ay ka zuusho, walow adiguba yaadan helin, walow adiguba yaadan heline, inaad la jeclaatid nimcada uu haystaa inay ka zuusho. Hada huwa alxasad. Xasidnimadu waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyey. Ibliis lacanahu Allah ayaa xasday aabbaheen Aadam. Markaasa wuxuu isku darsaday kibir iyo xasad buu isku darsaday. Walidaalika baa Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa: kullu xaasid min junuudi Ibliis. Mid kasta oo xaasid ah oo wax xasdayaa wuxuu ka mid yahay ciidamada Ibliis iyo atbaacdiisu ka mid yahay. Saa ogow, qof kasta oo xaasid ah waa ciidamada iyo atbaacda Ibliis wey. Ila Ibliis baa dembigan kii ugu horreey Ilahay ku caasiyey ahaa. Nebigu wuxuu sheegay xasadku ummaddan dhexdeeda inuu dhacayo. Sayusiibu ummatii daa'u lumam. Ummaddayda waxaa asiibi doona cudurradii ku dhacay kuwii hore, cudurkii ku dhacay. Markaasay saxaabadu weydiiyeen. Markaasuu yidhi: alasharu waalbatar waaltakaahuru waaltanaafusu fi addunya waaltabaacudu waaltaxaasud xataa yakuuna albagyu uma alharj. Waxaa ummaddan dhici doona cudurkii ummaddii hore ku dhacay oo ah kibir iyo qooq iyo wax kala badsi, tartan ay wax ku kala badsanayaan, iyo quluubtooda oo kala fogaato, isnacda, wataxaasud, iyo inay isxasdaan baa ummaddan dhexdeeda dhici doona, ilaa xasadkaasi uu gaaro xataa yakuuna albagyu, ilaa gardarra ay timaaddo, in la isku gardaroobo, uma alharj, kabacdiina la isdilo oo la islaayo. Waxay ka bilaabanaysaa tartan iyo tanaafus iyo wax kala badsi adduunyada ah. Halkaa markay ka bilaabatay isnacayaan, tartankaasay isku nacayaan, qof baa badsanaya, qof baa yaraysanaya, waa la isnacaya. Xaasidnimaa ka dhalanaysa. Xaasidnimadii baa waxay keenaysaa in la isku gardaroodo, kadibna la isdilo ayay keenaysaa. Walidaalika baa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: idaa futixat calaykum Faris waruum, ayu qowmin antum? Haddaad guulaysataan oo Faris iyo Ruum, labadii dowladoodoo adduunka ugu xoogga badnaa xilligaas, aad ka adkaataan oo la idiin furo, maalintaas see noqonaysaan, see yeelaysaan? Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: naquulu kamaa amarana Allah, sidii Ilaahayna amray ayaan u maamulaynaa oo u dhaqmaynaa. Markaasuu yidhi: aw gayra daalika, waxaa intaas ahayn ma sheegi kartaan oo aad ku dhacaysaan? Tatanaafasuun uma tataxaasaduun. Maalintii Faris iyo Ruum la idiin furo oo xoolo laydinku sii daayo oo hanti Ilaahay iyo khaniimo badan idinka siiyo, ayaa waxaa imaan doonta inaad tartan adduunyo gashaan. Yaan lagaa badin, yaan lagaa badin, yaan lagaa qaadin.
Uma tataxaasaduun, kadibna waa isxasdaysaan. Markaa isxasadaanna, uma tatadaabaruun, waa isku daba jeedinaysaan, qalbigiinaa kala jeesanaya. Markaa kala jeesataanna, uma tatabaaqaduun, carada ugu xun ayaa idin dhex dhacaysa, waa isnacaysa. Maalintii hantidu ay timaaddo, dowladahaas wuxooda gacanta laydiin soo geliyo, guusha Ilaahay idinka siiyo, xasad baa idinku bilaabanaya, isnac baa idinku bilaabanaya, kala jeesato ah kala jeesataan ayaa idinku imaanaysa, isnicid ayaa dhaxlaysa. Adduunyadaa sidaas ah. Adduunyada waa khisiisa liidata weeye. Qofka waxay dhaxal siisaa xaasidnimo, waxay dhaxal siisaa bakhiilnimo, waxay dhaxal siisaa inuu ku raadiyo dariiq xaaraan ah, waxay dhaxal siisaa inuu gardarro sameeyo, waxay dhaxal siisaa boob, waxay dhaxal siisaa dil inuu wax ku dilo oo ku raadiyo dhaxal siinaysa. Adduunyada sidaas. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, dadka yaa ugu fadli badan markii la weydiiyey, qof laba tilmaamood leh ayuu tilmaamay. Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Qof kaste oo waxa weeyaan qalbigiisu makhmuum uu yahay oo run badan ayaa dadka ugu fadli badan. Saxaabadu waxay yidhahdeen saduuqu lisaan, qofka lisaankiisu run badan yahay waan garan. Maxaa laga wadaa makhmuumu lqalbi, muxuu yahay? Markaasaa nebigu u fasiro, wuxuu yidhi huwa attaqiyu naqiy, waa qofka taqiga ah oo saafida qalbigiisu uu yahay oo nadiifka uu yahay, laa isma fiihi walaa baqya walaa xasad, oo dembina uusan lahayn, gardarro iyo inuu dad gardarraystana uusan ku sugnayn, xasadna uusan xambaarsanayn. Qofkaasaa wuxuu yahay makhmuumu lqalbi. Qofka badbaadaya oo dadka ugu fadliga badan waa qofka dembi iyo xaasidnimo iyo gardarro uu dad gardarraysta ka badbaadayo.